Waxbarashada ha u barinin waddanka keliya inaa shaqo ku yeesha, ha u barin, u bara nafsadaada.
Had Manchester iyo Liverpool aniga maxanay gal aniga.
Barashada waxaa u mahadcelinaya waalidiinteeda, macallimiinteeda.
Horta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay ardaydan oo dhan oo maanta imtixaanka soo dhameysay. Soo waxaa leeyahay guuleysta, waxaa tihiin ubax soo baxaayo, horumarka waddankeena maanta ka talinaayo. Soo waxbarashadu waa muhiim, yaa laga niyad jabin. Soo haddaa wax bartay, haddaa wax barin, haddaa dhahdo waddankan waxba ligama qabanaayo, waxbarashada ha u barinin waddanka keliya inaa shaqo ku yeesha, ha u barin, u bara nafsadaada. Soo waxaa qurux badan mar weliba inaa ahaatid qof aqoon leh. Aqoontaadana maanta wax badanay ku kordhine, maskaxiyana u kare, caqliyana u kare, wax badanaa fahansanaanaysaa. Marka waxa la barto, waxbarashadu waa muhiim.
Oo ku faraxsanahay ardaydan dhan saan quruxda badan inay waxbarashada dhameynayaan. Waxaan leeyahay imtixaanka waxaan nii rajeynaa dhibco fiican.
Maanta dareenkay mala soo koobi karo. Waxaa filaynaa anigi form four-kaba natiijo qurux badan. Waa soo dadaalnay, dadaal dheera maanta oo nugu soo ekaay. Marka waxaa filaynaa inay natiijo qurux badan dowladdana siiso ee ardayda, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee meel walba ee gobol walba iyo sideedaad iyo form four dhammaan waxaa u rajeynayaa natiijo fiican.